Wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Arbacada, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha 11aad ee Nofembar ee sannadda 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah laamaha ammaanka degmada Jalalaqsi oo soo rogay amare la xiriira ammaanka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay ka dhacayeen dila la xiriira aanooyin qabiil. Waxaad maqli doontaan waraysi arrintaasi ku saabsan. Waddanka Itoobiya oo xaalad cakirnaan ah ka jirta, iyadoo dowladdu ay ku baaqday in shacabka hubka ay qaataan. Maxaa ka jira in kooxda TPLF ay ku sii saqayso caasimadda Addis Ababa, iyadoo ra'iisul wasaare Abiy muddo sanad kadib uu ku guuldaraysay dagaaladii uu kula jiray kooxda TPLF? Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ciidamadoodu heegan buuxa ayay geliyeen caawa. Taliyaha guud ee ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaad maqli doontaan. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo laga reebay doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland waxa uu sheegay in kursigii uu isaga uu markaasi ku fadhiyey uu boobay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyadoo aysan jirin cid kula tartantay. Waxaad maqli doontaan hadalka xildhibaanka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waxa uu maanta xariga ka jira xarunta la dagaalanka anyaxa Soomaaliya oo maanta laga hirgeliyey magaalada Qardho, isagoona sheegay in muddo 30 sano kadib guud ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika lagala dagaalami doono anyaxa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeeray xildhibaanada Puntland ee ahaa in liiska argagixisada lagu daro Somaliland, maadaama markaasi dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya si qasaba markaasi looga soo barakiciyey deegaanada Somaliland. Waxaa caawa degan xaaladda magaalada Barawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo duhurnimadii maantay weerareen maleeshiyaad ka soo horjeeda degmadaasi in laga dhiso golaha deegaanka. Qodobada iyo weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaa barnaamijka saacadda uu hawada ku jira maqli doontaan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa farsamaynaya, Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa soo saara, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Ifka uga soo baxay anigoo nafac baran, nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafac baran, nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeegoon cadowka ilaashoon ayaha ka taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo. Inaan ku adeegoon cadowka ilaalshoon ayaha ka taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta ka ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira sow ma oga, horta sow ma oga. Ninkasta ka ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira sow ma oga, horta sow ma oga. Ninkasta ka ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira sow ma oga, horta sow ma oga. Anfacaadu inuu cunay sow ma oga, biyaha ku oon baxay sow ma oga, amah inaad ku leedahay sow ma oga. Anfacaagi inuu cunay sow ma oga, biyaha ku oon baxay sow ma oga, amah inaad ku leedahay sow ma oga. Ablooga har inaad tahay.
Sow ma oga dhaxalawowa ina tahay? Sow ma oga isagu inuu ku leeyahay? Sow ma oga?
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, heesaasi gabagabada barnaamijka ayaa dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda la waa idmo. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka ayaa caawa waxau noqonayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay falal amni darro u badan aanooyin qabiilay ka dhacayeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa maanta maamulka iyo saraakiisha ammaanka degmada Jalalaqsi waxay amare ay ka soo saareen dadka hubka sharci darrada ku dhex sita gudaha degmadaasi. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Jalalaqsi Maxamuud Shire Xuseen oo gacanta ku haya ammaanka degmada Jalalaqsi oo caawa la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay hubka sharci darrada ay ka mamnuuceen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taliyaha booliiska degmada Jalalaqsi ayaa waxa uu sheegay inay ka xun yihiin dhacdooyinkii maalmihii dambe ka dhacayay degmada, ciidamada booliiskana ay samayn doonaan wax walba oo ammaanka degmada markaasi lagu xaqiijinayo. Taliyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku raajoogaan dadkii ka dambeeyey dilalkii la xidhiira aanooyinka qabiil ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale duleedka degmadaasi.
Degmada ayaantan waxaa ka jiray walax yaroo shaqaaqa, ma garat, nin meesha lagu dilo hay'adda masala u shaqaynayay ayuu nin adiga amara iska jira oo dilay. Ninkii waa carariyey, meelahan hawdkau galay. Ninku ma ahayn nin shacaba, nin askari u ahay ciidamada guutada oo meelaha burburka degan ka tirsan. Ciidan kaloo jifadiisa ha raacay, hawdkay galeen. Haddee marka qolo oo ninka dhintay gabarna uu ka qabayna oo macnaha ula jiray, gabar oo ka qabay oo macnaha oo qaraabahayana kacay, ubay qaateen. Marka waxaan moogtahay dawladda hadaad maqasho waa shacabka, moogtahay shacabkii yaan ku dhex jirno ayaantaan iyo wixii yaan dejinaynay. Hadde marka waxyaabo kalaa isaga soo dhex dhuuma kara, moogtahay. Marka wixii yaan dhamaynay, shacabkii waa qancinay, nimankiina dawladda inay soo qabanaysaan u daynay hadduu Alla kuu roon yahay. Marka warbixintaas saasaan kusoo saarnay. Wixii kaloo qaldami lahay inay dadka macnaha ay ka forjignaadaan ay ogaadaan.
Waan gartay. Marka ninka dilka geystay gacanta ma kusoo dhigteen oo ma soo qabateen?
Maya, ninkii weli waa rag baa loo diyaarinayaa. Wuxuu ninku waa gacan ku dhiigle, moogtahay, waa dagaalamayaa. Qorshaa loo diyaarina ee lagu soo qaba lahay. Marka qorshihiina waa diyaarsan yahay, laakiin macnaha media lagama sheegi karo, macnaha waxa maaragta waa arrin masira.
Asiga ma degmada Jalalaqsi ayuu ku sugan yahay?
Wuxuu ku sugan yahay meel degmada Jalalaqsi oo ka bariya oo meel Celcid la yidhaah. Marka qorshihiisu meel yaallaa, qoladii kacdana waa dejinay. Marka waa waxyaabahaas waa ka xalinay. Marka waxaan soo saarnay warkaas in dambe uu kaasoomin, wixii dambo macnaha gacan bira ku qaban.
Waan gartay. Waxaa jira dil kale oo isna ka dambeeyey oo duleedka degmada Jalalaqsi ka dhacay. Yaad usoo qabateen dilkaasi?
Horta meeshuu dilku ka dhacay oo waa aag Shabaab degaya, ma garat?
Waan gartay.
Marka degmada waa soo godoon, ma ogtahay? Ciidamo xooggan oo carada joogaano ma jiraano, waa adigu dad macnaha amisoomna xerooyaashooda ku jiraano, hadda meel dheer ku aadimaan. Meeshuna waa meel 50 kilomitr u jirta degmada Jalalaqsi, waa aag Shabaab joogo. Asigana huuska u jiraa, laakiin asigana maaragta waa sidaa ku keenahay falkeedaan ku jirnaa.
Waan gartay. Degmadu muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay amni darrada. Marka ilaa iyo haatan laamaha ammaanka ee ka howlgala degmadaasi maxay arrintaasi kaga qabteen?
Ma degmada arrintan ka hor waa deganeeday, wax dhibi kuma jirin, waa wanaagsaneeday, kala dambaynta waa toosneed, laakiin fidnadaas meeshaas ka dhacday waxaa ku yimid amaahan ka hor wax dhibaataa lama qabin, ma garat?
Waan gartay. Marka amaradan aad maanta aad soo saarteen ma waxay la xiriiraan qaar ka mid a dadka deegaanka oo hubaysan?
Adiga macnaha cadow badanaa jira carada, shabaab baa ka jira. Dadkii dad dawlada maahan, dad shacaba waaye, waa la isku soo dhex dhuumaa maahano. Marka qoladii marka oo kacday markaan xalinay, dee wax dambe oo qori wato oo shacaba abda maaragta inaan caaga soo gelin meesha dawladaa ka jirta, dawladdu macnaha ay ka shaqayso wax amni aan.
Waan gartay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan xogta ku helaynay in Al-Shabaab ay joogaan agagaarka degmada Jalalaqsi. Ma jiraan wax howlgallaa oo ay ciidamadu ay sameeyeen?
Adeerow, macnaha degmada Jalalaqsi booliis yaroo jooga iyo qole macawisley oo iyaguna yaroo jooga wax xuquuqa lahayn ayaa jooga meesha.
Awood ma jirto badan, waa wax adugu ku filan degmada dhexdeeda iyo maaragta macnaha gudaha waa howlgal weyn wax geli kara ma jiraan. Amisomna iyadu waaba ogtaa meesha joogtayba joogtaa oo xerayaashooda kama baxdo, meel dheer ma aado. Marka meesha dhibaata dhibkaasaa ka jira, ciidan yaradaa ka jirta, dowladduna wax ciidana xoogan oo military oo wax qabta ma keeninba.
Waan garta. Marka ciidamada halkaasi jooga ee booliiska ma kuwa Hirshabelle hoos taga mase waa federaalka?
Labadaba, ayaguna ma badno, waa yar yihiin oo ciidan yar waaye, laakiin wax dhiba ma jiraan oo xagga xaquuqda waa helaan.
Waan garta. Marka hadda amaradan aad maanta aad soo saarteen ciddii ku dhaqmi weyso maxaa tallaabo aad ka qaadaysaan?
Horta wuxuu dadka adduunka marka la joogo shacab iyo dowlad way mogtahay. Dee ninkii amniga wax u dhima laamaha amniga wax ka qabanaya, sharcigaa la marsiina oo lasoo qabanaya, abbaryo mala taas.
Waa garta. Hadda ugu dambeyn ma jirtaa waxaad u dirayso dadka reer Jalalaqsi ee caawa ku dhegaysanaya?
Reer Jalalaqsi dad aada wanaagsan waaye, waa mahadsan yihiin. Shacab aada u fiicanaa jooga, shacab dadka jeclaa jooga, shacab nabadda jeclaa jooga. Waxaan leeyahay khayr aan rajaynayaa, wixii dhibana inay iska waardeeyaan oo yani maaragtay nabadooda ilaashadaan. Haddii annagu haddaanan macnaha booliis nahay, haddayna shacabku nala shaqay ma shaqayn karno. Aadaan isugu wanaagsanayn dhibkaanan dhulkaan na soo dhex gala maana wax dhiba ma isku qaban. Haddana waxaan leeyahay sidii hore iyo ka fiican. Waa mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Jalalaqsi Maxamuud Shire Xuseen oo caawa la hadlayay idaacadda Hiiraan Weyn, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinayay markaasi amaro laga soo rogay amaba sidoo kale lagu soo rogay dadka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal, qeybihii hore ee barnaamijkan waad maqlaysaan. Waa tahay, qeybihii ugu horreeyay ee barnaamijka ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Waddanka Itoobiya oo xaalad cakirnaan ah ku jirto iyadoo dowladdu ay ku baaqday in shacabku hubka ay qaataan, maxaa ka jira in kooxda TPLF ay ku sii saqayso caasimadda Addis Ababa ee waddanka Itoobiya? Yaasiin Cali Axmed ayaa si dhow la socday wararka caawa naga soo gaaraya waddanka Itoobiya. Yaasiin, bal soo dhowow, waa sidee xaaladda Itoobiya iyadoo heegan buuxa la geliyey ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida?
Mustafa, waa mahadsan tahay. Dhammaan dhegeystayaasha habeen wanaagsan. Waxay xaalka waxa uu marayaa markii hore Suudaan, markana Etoobiya. Wadamada jaarka laha Soomaaliya ayaa wajahaya, Mustafa, dhibaatooyin kala duwan ee muddooyinkii ugu dambeeyay. Dowladda waddanka Etoobiya muddo sanad ah waxa ay tabar iyo taagba u waaysan dagaalyahanada hubaysan ee mashalayaasha ee TPLF la yidhaahdo, qowmiyadda Tigreegana markaa difaacaya. Waxaa la soo warinayaa, Mustafow, in ay kaabiga ku hayaan caasimadda waddanka Etoobiya ee Addis. Xaalad kala shaki ah, xaalad hub uruursi ah ayay ku jirtaa waddanka Etoobiya, oo haddii markaa sanad ka hor xaalku uu ahaa aan ku weerin waqooyiga waddanka Etoobiya, haddii uu xaalka ahaa xilligan waxa uu xaalku marayaa aan ka celino oo aan ka hortagno TPLF inaysan qabsan caasimadda waddanka Etoobiya ee Addis. Sidaynu ognahay, Etoobiya waxay ka mid tahay wadamada Afrika ugu awooda badan, militarigeeda waa uu badan yahay. Hasaatee, Mustafo, TPLF ayay markaa muuqanaysaa in loo tabaro iyo taag waayey, oo markana leeyahay shacabkii hubkeena qaata oo si shakhsiyana qof weliba ha ula dagaalamo TPLF. Waxaa jiro kulamo goonigooni ah oo wasaaradda gaashaandhigga waddanka Etoobiya ay markaa sameynayso oo ku aadan in la sameeyo. Haddii waxaa isleeyahay dadka falanqeeya waxay leeyihiin TPLF in qori caaradii lagala hortago ama hub weliba oo looga hortagi karo waa suurageli wayse. Wada hadal ayaa markan, Mustafa, u furan oo kaliya Etoobiya. TPLF na waxa ay sheegeen in ujeedkooda uu yahay in ay usoo gacan gasho maamulka Etoobiya.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa xafiiskiisa
Marka Etoobiya waxaa laga cabsi qabaa in burbur ay gasho oo soo kabashadiisa ay adag tahay.
TPLF sidaynu ogeen waa la baabi'iyey, xoog ayaa markaa la isku dayay, waa la muquuniyey, waqooyiga wadanka Itoobiya lagula dagaalamay, diyaaradaha markaa lagu duuqeeyey, hogaamiyahoodii ayaa good lagala baxay. Intaasoo idilba ay soo jiitamaysay. Marka waxaa muuqanaysa in TPLF siyaasadooda ay tahay mid aad u adag oo ku aadan dagaalka. Iyagu ma ahayn kuwo looga barta dagaalada nooca loo yaqaano ku dhuf oo ka dhaqaaq, waa kuwo soo jiitamayay, magaalaba magaalo ayay u dhiibtay, gobolba gobol ayuu u dhiibay. Markan caasimadii ayaa Mustafa laga hor istaagayaa, lamana ogo waxaa xigi doona. Waxaa soconayo kulamo kala duwan oo la sameynayo, baaqiyo caalami ayaa soo baxaya, IGAD waa ay qaylinaysaa, Qaramada Midoobay waa ay qaylinayaan, dadkii Itoobiya markaa si dhow siyaasada uga warhaya waa la qaylinayaa, deeq arday halkaa joogta haddii joogtaan waa lala baxayaa, Shiinaha, Mareykanka, wadamada dunida ugu tunka weynaa shacabkooda waxay leeyihiin feejignaada, isaga soo baxa Itoobiya intaa kasoo bixi kartaan, waa la daadgureynaya. Marka Itoobiya waxay ku jirtaa xaalad aan la qiyaasi karin. Mar haddii caasimadii ay tagtana Mustafa waa dareemi karaysaa. Marka haddii Suudaan lagu digan jiray oo Suudaan la dhihi jiray, waxay noqotay goob colaadeed, goob afgembi, goob military. Markan Itoobiya waxay u muuqanaysaa mid taa bedeli karaysaa haddii xal deg deg ah oo kan dhaama uusan imaanin. Warar hoose ee soo baxay oo markaa waxaa lagu baaqayaa Abiy Axmed in uu iska casilo xilkaasi, maadaama ay muuqanaysa in tabar uu u waayay TPLF. Dhowr jeer oo hore, 2 maalmood ka hor waa uu hadlay, waxa uu yidhi TPLF waan la dagaalameynaa. Marka waan la dagaalameynaa uu ka dhawaajisay, waxaa muuqanaysa in aan loo tabarhayn. Marka Itoobiya hadda waxay kusoo aroortay inay tiraahdo caasimadda aan ka ilaalin. Marka haddii caasimadda ay ka ilaalisto oo goboladii kale lagaa qabsadan, ugu dambeyn caasimaddu ay kusoo xigtaa, shacabku way welwalayaan. Itoobiya marka qorshe waliba ayay samaysay, xataa waxay tiri hubka hala diiwaan geliyo, waan dagaalameynaa, ciddii hub wadata waan la dagaalameynaa, dadka shacabka ah ee qoryaha ama noocyada kala duwan hubka wata ha diiwaan gashtaano, nooc walba ay markaa u hadashay. Xalka keliya ee looga baaqsan kara xilligan waxaa leeyahay waa inuu iscasilo Abiy Axmed. Abiy Axmedna waxaynu ognahay Mustafa mar dhow in la doortay oo caleemasaarkiisi mar dhow uu ka dhacay Addis Ababa oo loo dabaaldegayay. Marka 3 sano ka hor waxa uu qaatay ama 2 sano ka hor abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace Prize oo ah shakhsiga nabadda ka shaqeeyey. Marka nin qaatay abaalmarinta nabadda, haddana in caasimadiisii oo halkii uu ku shaqeynayay oo haddana dagaalkii soo wajaho. Marka Itoobiya colaadeedu waa mid aad u adag. Sababta aan sidaa u leeyahay waxay tahay markaad eegto qowmiyadaha kala duwan ee dega, dhowr qowmiyadood ayaa degta Amxaaradii. Marka Amxaarada xataa waxaa leeyahay xilligan waxay garab siinayaan TPLF. Waxaa jira wadahadal hoose oo dhexmaray oo ku aadan haddii waxay u jihaadiyaan amaba ay u dagaalameen, haddii u suuro gasho in awood qaybsi ahaan ay isku fahmi doonaan. Marka xataa waxaa laga yaabaa in qowmiyado kale ay kusoo biiraan, oo hadda tusaale ahaan qowmiyadda ugu badan ee xilligan Itoobiya ee xilalka ka haysa in laga hor yimaado oo la yidhaahdo Abiy Axmed haddii dadka ugu badan oo xilligan uu ku tiirsan yahay ay tahay qowmiyaddaasi, intan kale aan iskaashana si aan uga hortagno, walow ay adkaanaysa in TPLF la garab siiyo. Dadka arrinka ay saameynta ku yeelanaysa waxaa kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dabcan waan ognahay Soomaali waa dadkaasi, laakiin waxay hoos tagaan dhinaca Itoobiya oo weli gumaysiga ay ku hoos jiraan oo weli si buuxda maas ugu soo hoos bixin. Heegan buux ayaa la geliyey. Marka waxaan laga cabsi qabaa haddii TPLF ay caasimadda isku daydo, waa isku dayayaan sida muuqanayso, oo waxay sheegeen ujeedkooda inay sida caasimadda ay u geli lahaayeen. Marka heegan buuxana waxaa la geliyey ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhammaantood. Itoobiya, caasimadda Itoobiya waxaa la xiray koontaroolada laga soo galo, baabuur dhaqdhaqaaqiisa waa ay hakinayaan, dowladihii imaan jiray cabsi ay muujinayaan. Itoobiya garoonkeeda wuxuu ka mid yahay garoomada ugu duulimaadyada badan qaaradda Afrika, meelo badan ayuu isku xiray caalamka. Marka Itoobiya dhaqaale ahaan hoos ayay u dhacaysaa, wax weliba hoos ayay u dhici doonaan. Marka si aynu arrimahaas marka wax badan oga sii ogaano, goor dhoweed waxaa shir jaraa'id qabtay mid ka mid ah dadka ugu sarreeya dhanka ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu ka hadlaya u diyaar garowgooga ku aadan sidii ay isaga celin lahaayeen xisbiga hubeysan ee TPLF oo Itoobiya ay u taagweysa.
Xaaladda degdega ah ee waddankeena lagu soo rogay Itoobiya, saameynta ay noo keenayso iyo inagu waxaan qaban lahayn ka deegaan ahayn iyo howlaha aan inoo yaalla Qabanno ayaan doonayaa inaan dadweynaha aan wargelino ama aan u sheegno. Waddankeena waxaa ka jira iminka waa la ogyahay qoladii juntaaga loo yaqaano dagaalada ay ku wadaan iyaga iyo xulufadooda iyaga la shaqaysa inayna saameyn inagu yeelan innaga ka deegaan ahaan, oona inagu ka taxadiro, oo inagu nabadeenna aan ilaalino, oo inagu aan nabadeenna ka shaqayno. Nin walba oo deegaankeenna ku nool inuu nabadda amnigiisa uu isagu ilaashado oo hay'adaha amniga uu garab istaago meel kasta uu joogo, ama magaalo ha noqoto ama miyi ha noqdo, xaaladda amniga deegaanka oo nin walba xil iska saaro oo wixii ummadeenna dan u ah, faa'iido u ah keliya laga shaqeeyo. Siyaasadahan isdhex socda iyo dadkan kadii warbaahinada ama Facebook ha noqoto ama meel kasta ha noqoto, dadka khalkhalka gelinaya in dheg loo dhigin, aanan lagu shibirmin ama dadku una khalkhal ku gelin. Waayo innaga iminka qoladan 27kii sane ee waddankeenu joogay dhibka ay noo geysteen waa la ogyahay, waxayna soo mariyeen waa la ogyahay. Dee dad dhibkii doonaya hadduu jiro in iminkana uu waxeeyo ama uu dhex dhigo dadkeenna, uu yidhaahdo kuwii shalayna leynayeyba soo socda oo maxaa imanayo brobaganda loo waxeeyo, cidda dheg u dhigay iyaga ee iyaga u sacabaynaysa inayna waddanka iyo deegaanka ayna waxba nacam laxajeclo ayna ka lahayn inuu dadku ogaado. Ciddaan leenahay iminka dad baa inoo imana, waxba imanaya, shalay waxay nagu haysa waa la ogyahay. Maantana cid dadka sidii inay u iibsato ama ay u disho oo wiil iyo walaalkii isu disho oo wixii dhibkiina soo maray iminka aan dib u firinayn hadduu jiro, inaan iska qabanno innagu qadiyad ahaan iyo wadaniyad ahaanba. Loogama baahna ciidan keliya in la isku hadlayo. Dadweynuhu meel kasta uu joogo, cidda dhibka wadda, cidda waxan Facebooka dadka khalkhalka ku gelinaysa, cidda barobagandada abuuraysa aan dadka waxba u tarayn, inaynu iska hor istaagno innagu, aynu wadaninimo iyo qadiyad aan ku shaqayno, oo dadweynuhu uu waddankiisa isagu ilaashado, oo shacabkeena la ilaaliyo, xoolaha shacabka la ilaaliyo, hantida shacabka la ilaaliyo, nin walba nabad ku tooso, nabad kusoo seexdo. Wax dhib ahoo iminka innaga khalkhal ina gelin ama inaga nagu soo feejigin ma jiro. Dadka la leeyahay waa imanayaan ee qaar dadka qaarkood ay u sacabeynayaan ama ay waxaynayaanna, shalay waxay nagu hayeen inaynu dib ugu sii fiirsano. Kii wiil iyo adeerkii isku dilayay, labada wiile walaalaha isku dilayay, ee dadkeenu inuu dhiigga faraha la galo, islaayo, tacaddi loo samaysto, godadka lanagu guro, dadkii ka samaynayay ina maanta ay qaarkeen ay u sacabatumaan oo yidhahdaan berriba iman, saa dambe iman. Dee taas ina loo dulqaato maaha, in la eegtana maaha. Waxaanan u sheegaynaa dadweynaha annagu haddaan ciidanka xooga gaarka aan nahay oo nabadda amniga ee deegaanku ayna saaran tahay, oon dadweynaha kabahoodii, waardiyahoodii, ilaalintoodii oo xil naga saaran yahay, inaanu dadka noocaas ee brobagandada iyo waxyaalahan Facebook dadka khalka ku gelinaya inaan tallaabo cad ka qaadayn oon sharciga horkeena, annagoo eegayna dadweynahanaga nabadiisa, xoolihiisa oon ilaalino, isaga oo inuu amni ku seexdo, amnina ku dhaqaaqo, taa aanu ka shaqaynayno oonaan dan kale ka lahayn. Laakiin wixii amniga deegaankanaga soo dhexgelayoo dhan inaanu ka difaacayno, ka hortegayno ayaanu u sheegayna. Yar iyo weyn, lab iyo dhadigba, inuu nin walba meesha uu joogo nabadda ka shaqeeyo, ciidanka garab istaago, cidda falalka xumxum inay ka faa'iidaysato rabtana inay ogaadaan ciidamo adag oo ka hortegi kara cid kasta oo ciidan deegaankeena inay khalkhal geliso isku dayda, inaanu maanta ka adagnahay sidii hore 100% diyaar u nahay wax kastoo deegaankeena ku imanayana, annagoo hay'adaha federaalka iyo hay'adaha kale ee amniga iyo ciddii nabadda jecel ee dadweynahanaga garabka hayna, kaashanayna, inaanu difaacayno, aanaan diyaar u ahayn dadkii shalayna gumaysanayay ee naxasuuqayay ee waxaan ogaa nagu samaynayay inay maanta inay qaarkeen u sacabeeyaan oy u farataagaan oy ay iyagoo halkan jooga ay maanta riyo ka dhigaan, waxaas inuu riyo yahay. Dhammaan waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida in xaaladda degdega ah ee waddanka lagu soo rogay cid walba ay u hoggaansanto.
Iyada oo nabadeeda iyo xaaladda deganaanshaha deegaanka eegaysa. Saa darteed waxaan ogeysiinaynaa in ay ciidamada amniga ama ciidamada deegaanka ee hay-adaha amniga oo dhan ama ay furan yihiin in ay amniga deegaanka siday hadda ka hor u ilaalinayeen, uga shaqaynayeen, si ka dardar adag ama ka adagoo 24-ka saacba ay joogtaa inay shaqadoodii diyaar u yihiin, qabanayaan. Ciddii khalkhal gelinaysa ama brobagando inay waddanka khalkhal ku geliso, xaalad ku abuuraan ka shaqaynaysa, cid kasta ha ahaatee, ina tallaabo sharci.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha guud ee ciidanka xooga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo caawa shir jaraa'id ku qabtay markaasi dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waa magaalada Jigjiga, waxaana uu ka hadlayay markaasi xiisada ka jirta waddanka Itoobiya, iyadoona kooxda markaasi TPLF ay caawa kaabiga ay ku hayso magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Weli Yaasiin ayaa stuudiyo ay kula sugan. Yaasiin, haddii mar ay dowladda Itoobiya ee walaac xoogan ay ka muujinayso in caasimadii lagala wareego oo ay kooxda TPLF ay gacanta u gasho, saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa marka loo eego Soomaaliya?
Mustafa, waa mahadsan tahay. Saameyn aan lasoo koobi karin ayay ku yeelanaysaa, oo waxaynu ka soo qaadan karnaa ama tusaalena aynu soo qaadan karnaa dowlad deegaanka ayaan tusaale usoo qaadan karnaa. Midda koowaad oo ah, haddii dowladda Itoobiya culeyso ay soo wajahaan, dabcan waxaa iyana culeyskaasi uu qeyb uu ka noqon doonaa dadka uu saameyn ku yeelanayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa jira heshiisyada dowladda iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Tigreega, waa markaa meeshan la yirahdo Eritrea u dhexeeyey. Laga yaabaa, Mustafo, ciidamadaasi hore dowladdu ay tababar uga geysay wadanka Eritrea in arrimahaas oo idil ay saameyn ku yeeshaan. Haddii qax iyo qaxooti iyo barakac uu ka bilaado wadanka Itoobiya, culeys ayaa soo fuulaya dhammaan gobolada dalka, oo haddaba waxaa lagu arkay hadda amaba laga yaabaa in qeybo badan oo kamid ah Soomaaliya lagu arko dad Etoobiyaan ah, dhinacaas iyo Puntland ha u badnaatay iyo Somaliland dhinacaas ha u badnaadaan. Marka waxaa jira ciidamo Etoobiyaan ah oo magaca Africom ku jooga oo Soomaaliya ka howlgala. Sidee noqon doontaa marka ma Africom in ciidamadaasi dib loo celiyo oo Itoobiya loogu celiyo? Haddii loogu celiyo ciidamadaas, waxaa laga yaabaa in qeybo kamid ah dalka Soomaaliya amnigooda ay gacanta ku hayaan. Xilligan ciidamada dowladda Soomaaliya oo diyaarsan oo meesha lagu wareejin karo ma jirtaa? Ciidamadaasi nin wadankiisi dagaal uu ka dhacayo in adiga amnigaaga uu xaqiijiyo sidee noqon kartaa? Nin dalkiisiiba dagaal uu ka socdo oo dadkiisii la dilayo oo dowladdiisa oo dhibaato ay ku socoto.
Waan garta. Marka Yaasiin, haddii mar dhinaca kale waxaa jirto baaqi ka imaanaya beesha caalamka oo ku saabsan in wadahadal lagu dhameeyo xiisadda ka jirta waddanka Itoobiya. Waxay sidoo kale beesha caalamka iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka ay sheegeen in gaboodfalle ay geysteen ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Tigreega oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayey qeybo ka mid ah waddankaasi. Bal arrimahaasi maxaan ka ognahay?
Mustaf, waa mahadsan tahay. Baaqi xilligan lasoo saaro waxaa muuqanaysa in dhag jalaq cid u siisa ay iska yaraanaysa, sababtoo ah TPLF na waxay rabaan in ay goob la wareegaan, Itoobiya waxay rabtaa inay isdifaacdo, difaac marka ay ka baxdana wax ay weerarto. Marka xilligan camal ma ahan xilli maxkamado ay dad ay ka maqlayaan. Waxaa suuragal ah haddii dagaalku uu joogsado oo dhinac u dhaco, ama Itoobiya meeshadii marka TPLF meeshadii lagu celiyo, ama Itoobiya laga itaal ronaado kadib oo xalka uu dego kadib la yidhaahdo dagaalkan yaa ka mas-uul ahaa, sidee u dhacay, hebel door noocuu ku lahaa, markaas in maxkamad laisla aado oo dagaalka mar u socdo. Laakiin hadda maxkamada hadda wax ma qabato. Hadda waxa keliya wax tari kara waxaa waa xaalka sideen ku qaboojinaa, sidee dowladdan lagu ilaalin karaa, sidee xisbigan lagu qanci karaa. TPLF iyagu ujeedkooda waxay ku sheegeen in ay qabtaan hogaanka Itoobiya. Waxaan dareensannahay ama taariikhaha ku qoran in TPLF ama Tigreega ay soo maamuli jireen, madaxda ugu sareysa Itoobiya ay xilli ka mid ahaa jireen, balse muddooyinkii ugu dambeeyey xoogaa dhanka xiriirka sare hoos kaga dhacay. Marka ayaga arrinka ay ka careysan yihiin, ujeedkooduna waxay ku sheegeen in Tigree ay xaq u leeyihiin inay maamulaan Itoobiya. Marka Itoobiya waxyaabaha Laysdhihi karo mar walba caqabad way ku jiraysaa waxaa ka mid ah qowmiyadaha oo aada u badan. Marka in waxaa waaye qof waliba mala qanci karo sida muuqanayso. Xalkana way diidiyey Tigree. Dhowr mar lala hadlay, waad ogeed in muddo sanad ah wadahadal ay soconayeen oo dadaalo kala duwan soconayeen. Waxaas markay guuldareysteen, waxaynu ka dhul sugi doonaa waxaa kasoo baxo go-aanka Tigreega ah inay Etoobiya geli doonaan caasimadeeda Addis Ababa.
Waa tahay Yaasiin Cali Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Wixii warar ay ku soo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Allah awoodala waydmo.
Ogeysiis: iyadoo la fulinaya amarka gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan si waafaqsan qodobka 108 iyo 121 xeerka habka madaniga Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu wargelinaysaa Xasan Xaaji Axmed Jeelle ina Maryan Nuur Caraale, 53 sano jira, ku dhashay, degan Bulaburde, inuu maxkamadda gobolka ka taalo dacwad madani ah. Sidaasi darteedna waxaa lagu farayaa in aad maxkamadda ku hor timaado muddo 15 cisho gudahooda oo ka bilaabanayso 1da bisha 11aad sanadka 2021-ka kuna eg 15-ka bisha 11aad sanadka 2021-ka. Haddaba waxaa lagula socodsiinayaa inaad wakhtiga ilaaliso. Haddii aad ka hor imaan weyso muddadaasi, maxkamaddu waxay qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan. Amarkan waxaa bixinaya guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taakooy.
Tahay, weli waxaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Isuudaa Beledweyne ayuuna barnaamijka idinkaga imaanaya. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanaya si toosaad nooga maqlaysaan. Dunidoo dhanna waxaad naga dhegaysanaysaan aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Iyadoo toddobaadkii hore magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud uu ka dhacay dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka, kuwa Galmudug oo isku dhinacaya, sidoo kale ururka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa taliyaha booliiska magaalada Guraceel waxa uu sheegay inay jiraan dhallinyaro markaasi ka soo goostay Ahlusunna oo muddooyinkii ugu dambeeyey iska soo diiwaangelinayay magaaladaasi. Ayaa waxa uu sheegay in markaasi cafis loo fidiyey cid kasta oo ka barbar dagaalantay Ahlusunna, islamarkaana deegaankoodu markaasi si nabad ah ay ugu noolaan karaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego bulshada reer Guriceel iyo dhammaan bulshada Galmudugna aan la wadaago ciidanka booliiska degmada Guriceel iyo ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee degmada Guriceel labaduba shaqo aad u muhiim ah ayay ka qabteen magaalada. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan ka sheego ciidamadu maanta inay ka shaqaynayaan magaalada gudaheeda dadka aan la aqoon oo gudaha magaalada soo galay iyo baabuurta bacda madow saaran tahay, iyo inay ka shaqaynayaan haddii Alla idmo dadka sida sharci darrada wadooyinka u dhex dhiganaya baabuurta, maadaama ay naga maqan yihiin ciidamada trafika oo ka shaqayn lahaa wadadiina ayaan uga baqayno inay xiranto. Shacabka waxaan leenahay dhammaantiis ugu baaqaynaa wadadan magaalada dhexdeeda martaahi ilaa Bedertaas, Beder 1 ilaa Beder 2 waa intay ugu boobalaha badan tahay. Gaadiidleyda dhammaantood waxaan leenahay wax gaari ah oo wadada dhexdeeda, laamiga dhexdeeda la istaaji karaa ma jiro. Gaarigu baakin uu leeyahay, baakinkiisa istaago. Waxaan keliya u ogolnahay gaari socda. Beensoolkana ciidamadu way ka howlgelayaan, horeyna bulshada ugu sheegnay wax beensol oo laga ogolyahay in ka shaqeeyaan degmada Guriceel ama lagu sitaahi ma jiraan. Wax cid xataa sharci ku bixinayso ama aqoonsi ma jirto inta xaaladda dhinaca ay u dhacayso. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan ka sheego bulshada dhammaanteedna aan la wadaago maalmo dhaweyto ciidamada federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug howlgal ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayay ayay degmadan Guriceel ka qabteen. Degmada iyo maaragtay gacantay soo geliyeen, ammaankuna hadda waa 100%. Waxaa jirtay warbixin aan markaas aan bulshada usoo jeedinay. Xaqiiqdii dadka Markaas la shaqaynayay nimankii halkan joogay ee dowladiidka ahay ee aan ugu baaqnay cid walba oo lug ku lahayd arrinkaasi la shaqaynta nimankaas tilaabaan ka qaadaynaa. Dhammaan dhalinyaradii sidii badneed waxay imaadeen saldhigga booliiska. Nin walbana wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan shacabkaygana kamid noqdo, danteydana aan qabsado. Waxaan rabaa marka halkaan inaan ka sheego, maadaama dhalinyaradii ay imaatay, inaan u sheego qof walba ee aan amniga degmada Guriceel waxu dhibaynin, kana mid ahayd nimankaas oo haddana soo martay oo xafiiska booliiska inta imaato iska soo diiwaan gelisa ama maaragtay caddayn buuxda laga qoro, waxaa waaye qof xornimadeeda iyo sharafteeda ku joogaysa deegaanka. Waxaan rabaa bulshada inaan u sheego meeshaan dagaalka ka dhacay ma ahan dagaal diini ah, in loo fahmana ma ahan. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday waxbarashada tahay, hadday maaragtay culamaa udiinka tahay, dhammaantood waxaan leenahay cid walba shaqadeedii iyo howlaheedii ha u baxdo. Waxaan kaloon rabaa hadda inaan weliba aan soo dhaweeyo dhalinyarada qoryaha sidatay ee xabadda ridaysay ee kasoo baxaysa nimankaas ee na soo gaaraysa oo nin walba ragna na soo wacayaan, ragna ay kasoo maaragta noo imaadeen. Dhammaantood nin walba uu yimaado waxaan ballan qaadaynaa si xornimo ah inuu magaaladaas ku joogo, deegaankiisa ku joogo, dadkiisana uga mid ahaado. Waxaan keliyaan leenahay in nabadgeliyo amniga aan maaragtay wax ka ilaaliyo, si nabadgelyana uu ku joogo unbaa laga rabaa. Ma jirto cid si gaar ah ama si qaas oo loo beegsaa ay jirtaa ma jirto. Qof walbo amniga si nabadgeliyo, amniga si maaragtay nabadgelyo ahna ku joogto, amnigana wax ka ilaalinaysa, cid wax dhehaysaa ma jirto. Waxaan leenahay dhalinyarada wax walba waxaa ka fiican qarannimada, horumarkaa ka fiican. Cid walbo wax raadinaysana waxay raadinaysaa waa in nidaam duuliya ay raacdo. Waayo annaga hadda culummadan ay ragkaani la joogaan dowladaysan wax ku tarsan ma laha. Dowlad kasta waxbay ku tirsanayeen, waxay diyaar u yihiin inay nidaam duuliya helaan, laakiinse nidaam oo maaragtay urur ah ama maaragtay koox ahi ma shaqaynayo. Deegaankan inuusan ka shaqaynayn waa oge, horumarna deegaanka uma lahan. Waayo maanta waxaan dowladda Galmudug, madaxweynaha Galmudug u horeeya iyo dhammaan wasiirada aan uga mahad celinaynaa degmada Guriceel oo maanta degmo ah. Ma keeni karaan urur diimeed, ma keeni karo, intaasoo sano ay joogeen waxba ma keeni karaan. Laakiinse waxaa horumarka keeni karaa waa dowladnimada. Dowladnimada ayaa horumarka keeni karta. Marka waa mahadsantihiin dhammaan bulshada. Waxaan ugu baaqayaa sidii sharafta laheyd oo aad ula shaqaynayseen ciidamada dowladda inaad ula shaqaydaan, shaqadiinana aad labalaabtaan haddii Alla idmo, iyo sidii wanaagsaneyd oo xogta cadowga iyo nooc walbaba ha ahaatee aad u keenayseen inaad u keentaan laamaha nabad sugidda iyo booliiskaba inaad u keentaan, ayagana waan kugu baaqaynaa. Waxaan kaloon rabnaa bishaan barakaysan ee mawliidka cid kasta oo waalidka xusaysay ama nabiga xusaysay sidii hata xuskoodii iyo maaragtay iyo cibaadadoodii ay ahayd ayay u gudanayaan. Sababta aan uleeyahana waxaa waaye dadkii inta noo imaadaan waxay leeyihin waxaan rabnaa waalidka inaan xusano, mawliidkii dhigano, in naloo fasaxo. Xoogaa si qaldana dadka wax loogu sheegay. Marka taasina wax ka jira ma lahan. Annagu maahin ururdiimeed meeshaan qabsada maahin, dowladaan nahay, dowladnimaan dadka ugu shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan dhegeystayaal barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Iyadoo markaasi horraantii toddobaadkan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay laba kursi oo ka mid ah kuraasa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay Somaliland.
Ayaa arrintaasi waxaa markii ugu horreysay ka hadlay xildhibaankii kursi ka mid ah kuraastaasi ku fadhiya, waa Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, isagoona ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ku eedeeyey inuu kursigaasi uu boobay, islamarkaana guddiga doorashooyinku ay ka reebeen inuu markaasi kursigaasi uu kula tartamo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxauu sidoo kale uu sheegay xildhibaanka in cabashidiisa uu gudbiyey guddiga xallinta khilaafaadka ee doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, isagoona sidoo kale sheegay in markaasi ay ka soo jawaabeen, sidoo kalena la hakiyey kursigii uu ku guulaystay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Xildhibaan Carab Ciise ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay tallaabada ay qaadeen guddiga doorashooyinka, guddiga xallinta khilaafaadka, isagoona sidoo kale sheegay in markaasi Somaliland, isagoona markaasi sheegay in had iyo jeer wixii ka soo baxa guddigaasi uu ku qanacsan yahay. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Runtii cabashada ama dacwadaas waxay runtii ku salaysnayd ama ka socotay anoo keliya maahee qarannimada Soomaaliyeed oo dhan ee meel lagaga dhacayay, oo tayduna marka haddii halkaa ay ku jirto qof adeegsanayay awood xafiis, awood xukuumadeed, awood mar sheeganaya waxaan ahay maamulka doorashada Somaliland oo haddana musharaxa kursi la dhacayay ku astaysan reer kale, koodiina number kale leeyahay, dulmi horseedaya, oday dhaqameedyadii xalaysanaya, isagu qoranaya cuqaashii, isagu qoranaya bulshada, samaysanaya manxiisa imikana loo xaqiijiyey markii certificateka ay qaadanaysay, diiday sawir in laga qaado, inay cidday tahay sheegto, identitygeeda sheegto. Guddigii markaana weydiinay waxay dhahdeen ma naqaano qofay tahay, meelan ugu haagana ma naqaana imika. Qofka noocaasi inuu soo fadhiisto meesha oo musharax xildhibaan baan ahay sheegto, ihaanay ku hayd qarannimada Soomaaliya iyo doorashooyinka iyo kalsoonidii runtii la siin lahaa Soomaaliya. Marka dulmigu yani aad lebelo badan buu lahaa, taasay ku salaysnayd. Waxaan ogolaan karna maaha, waxay dalkan loo soo halgamay maaragtay heerka lagu soo gaarsiiyey ma aha in dib loo celiyo, marnaba shaqo kumay lahayn. Taas waxaa caddaynaysa kursigii kale ee 237 ee ordayey, only candidatekii guulaysta maaha, ka kale laftirkiisu waa diiday sawir laga qaado. Ka labadii musharaxee soo baxay unbaa sawirada laga qaaday, labadii minaxiis wiilkii iyo gabadhiiba waa diiday sawirada laga qaado. La yaab kale yani iyo guddigu inuu ka ogolaado waxa noocaas oo kale ah. Tan ka hadlayna waa taa. Teeda kale, qofka isu soo sharaxaya kursi baarlamaan waa hay'addii sharci dejinta ay ugu sarraysay dalka. Waa in identitygiisa la yaqaano, soo maaha? Waa heblaayo, heblaayo, heblaayo oo waxay waxaa qabata oo reer hebel ah oo saasa identitygeeda. Qofka saa u fikiraya marka horeba inuu ama halka yimaada ma aha, ama inuu systemka dowliga ka qayb galaya yidhahda ma aha. Waa khiyaano qaran. Qof saa u dhaqmayaa inuu yidhahdo kursi baan iyo xil baan doonayaa, taasaa naftigeeda khiyaanaha. Hadduu kama soo qaad ku guulaysan lahaa, muxuu samayn lahaa qofkaas? Waa la khiyaamayn lahaa. Kuwa la baratamaya noocaasa ee guulaystay, kuwa baratamaya noocaasa waa dad aanay ka go'nayn midnimada Soomaaliya, waa shaqo u yimi halkan. Ummadda Soomaalida baan u sheegaya dadkaas, anaa kasoo jeeda halkaa qabiil ahaan, laakiinse waxaan doonayaa maanta in laba loo kala baxo. Qofku waa inuu go'aan yeeshaa, ama xaggaasu jira ama xaggan u jira. Laakiin maanta inuu yidhahdo nin baan kursi baan doonayaa, ergaa noqonaya, wax vote garaynaysa, oday dhaqameed baa noqonaya, lakin wejigaygan qarinaya, taasu absolutely waa khiyaano. In la yeelana ma aha. Qof wejigiisa qarsanaya oo baqaya yaanu imanin, yaanu ka qayb qaadan systemka. Qof kale waxaan ka baqaya Somaliland, halka muxuu ka qabanaya oo doorashadeeda u qasaya annaga? Marka intaa wax la taageeri karana ma aha. Waa in si cad oo badheeran looga hor yimaadaa. Saan kuu sheegayna dadka manxiiska ee la baratamayey, sidee baan adintooda maanta? Bal qof guddiga ah weydii, wa ayo qofkaasu dhaha, xaggee joogtaa, maxay qabataa? Hadda haddii gabadhii ka shaqeynaysa xafiiska tahay, waa totally illegal in resign garaysay ahayd 2 weeks ago, laakiin lamaba garanaya maanta. Haddana guddiga nida keena gabadhii kuma keeni karaan. Total the entire system ayaabaa la hijack gareeyey. Taasuna runtii dee ihaana waxay ku tahay Soomaaliya o dhan. Guddiga dee khilaafaadka runtii waan u mahad celinaynaa inay doorkooda ciyaareen, inkastoo laisku dayay marka hore in la wiiqo. Saad og tahay, rasaare ku-xigeenka iyo waxay soo saareen habraac ay leeyihin waxaana madaxda waqooyi, oo runtii ay ku xayuubsanayeen awoodaha guddiyada doorashada oo dhan. Waad ogtahay qodobka 12aad hataa waxay ku qoreen inay iyaku xalinayaan khilaafaadka kuraasta ka timaada. Sidee bay ku dhici karta qof isagii musharaxa oo u baratamaya kursiga inuu yidhahdo anana garsoor noqonaya? Yacni foolxumooyinka iyo
Waxa uu ahaa xildhibaan Carab Ciise uu ka hadlayay markaasi kursiga uu ku fadhiyey oo markaasi uu sheegay in loo diiday inuu u tartamo, sidoo kalena ay diideen guddiga doorashooyinka Somaliland inay markaasi diiwaan geliyaan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta waxa uu xarigga uu ka jaray xarunta la dagaalanka anyaxa Soomaaliya oo maanta laga hirgeliya magaalada Qardho, isagoona sheegay in muddo 30 sana kadib guud ahaan Soomaaliya iyo geeska gobolka Afrika lagala dagaalami doono anyaxa. Madaxweyne ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi arrintani muhiim ay u tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Puntland, wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Hirshabeelle, Galmudug iyo South West ama Koonfur Galbeed, madaxda hay-adda FAO, mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee halka joogta, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay marka ugu horreysa 30 sano kadib xubnimadii ay Soomaaliya ka ahayd hay-adda la dagaalanka ayaxa ee Africa, oo ay ka mid ahayd xubnihii aasaasay 62-kii, 30 sanana ay ka maqnayd, dib ugu noqoshadeedii maanta in lagu saxiixo magaalada Qardho, runtii waxay Puntland iyo degmada Qardhaba u tahay sharaf taariikhiya. Waxaan filayaa wixii qabsoomay dadku waan u wada jeedaa, waana laga hadlay. Sanadkii 2020 horraantiisii ku habsaday runtii Soomaaliya oo xaqiiqdii ahayd iyadoo awalba la daalaa dhacaysa dhibaatooyin kale oo fara badan, dowladda Puntland marxalado adag maraysay. Waxaa Ilaahay mahadiisa in dhammaan arrimahaas oo qaybna ay tahay heer caalami, qaybna ay ahayd heer gobol rijinka oo dhan, in la iska kaashaday oo arrintaas oo aan ku koobnayn degaan gaar ah ama Soomaaliya gaar ah ee ku kooban. Dabcan xaruntan maadaama ay tahay meelaha Soomaaliya uu ka soo galo ayaxa, santarkan inuu noqdo meesha ugu muhiimsanayd ee lala soconaya dhaqdhaqaaqiisa. Waxaan runtii Ilaahay mahaddiisa qabsoomidda mashruucan muddada kooban. Dabcan mas-uuliyiinta dowladda ee Puntland iyo heer federaal waxaa la rabaa inay gacan buuxda siin doonaan haddii Ilaahay idmo, sidii ay santarkan oo isagu ka baxsan heer Soomaaliyeed, sida halka laga sheegay, oo heer gobol ah, gobolka Geeska Afrika ama East Africa, in caawinaadda dowladnimo ay inooga baahdaan inaan la garab istaagno. Haddaan Puntlandna waxaan ballan qaadaynaa si aafadaas ummaddeena looga qabto, oo ah ummaddeena weliba noloshooda aasaasiga ah waxay ku xiran tahay waa beeraha iyo daaqsinta. Runtii wasaaradda waxaan rabaa inaan halka aada uga xuso, Ilaahay u naxariistee, Wasiir Ismaaciil Gamaadiid, oo aan filayo markii ugu horreysay siduu ii sheegay, maadaama ururkaas Soomaaliyana ay ka baxday, ayax muuqda oo hadda la aadan uusan jirin, ahamiyadba lama siin jirin. Kulankii ugu horreeyay Addis Ababa ayuu waagaas yiri inaan halkaas tagaan rabaa, maadaama horey khabiir beeraha uu ahaa. Xiriiradii ugu horreeyey ee Soomaaliya isagaa la sameeyey. Dabcan wasaaraddii iyo isagoo iskaashanayana waxaa lagu guulaystay in santarkan dhagaxdhigiisa isagaa goobjoog ka ahaa, Allah u naxariistay. Runtii xaruntan wuxuu ku leeyahay taariikh suntan iyo howlihii uu ka soo qabtay. Waxaan rajaynaynaa inuu uu si functional ah uu u dhaqangeli doono. Dabcan xaruntu waa xarun center ah, laakiin maadaama ay Qardho ku taallo, waxaan jeclaan lahaa dhismahan inaan ugu magac darro Gamaadiid. Waxaan rajaynayaa dabcan wasiirka iyo labada wasiir ku-xigeen ee maanta nala joogay wasaaradda iyo agaasinkooda iyo dhammaan mas-uuliyiinta, runtii si hagar la'aana ayaa loo shaqeeyey oo markhaanti ka ahay. Dowlad ahaanna Xataa inta gargaarka qaybtiisa una soo gaarin, annagoo tabarteenna yarayd ayaa haamihii ugu horreeyey lagu buufinaya annagaa isku tashanahay heerkaas. Maxaa yeele waxaan ogeyn dhibaatada uu geysan karo mustaqbalka fog. Maanta ma aha inuu dhammaaday, laakiin waxaan ku faraxsanahay in diyaar loo yahay. Maalintaas waa lagu kadiyey, wax qalaba looma haysan, wax aqoona looma haysan, santarkaani ma jirin, ururkan xubin kamaan nahayn. Waxaasoo dhan waxay ahayd waxyaabo kedis ah. Sideedaba ayaamaha iska maqnaado, laakiin rijinkan iyo waa mar walba wuu iska imaan. Marka standby in lagu jiro mar walba ayaa muhiim ah. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay, FAO iyo hay-adda DLOC iyo inta kaleeto oo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed halka joogta, imaanshaha ay halka yimaadeen iyo ahmiyadda ay siiyeen mashruucan oo runtii ah mashruuc heer gobol ah. Dowladda Soomaaliya ma aha inay iyadu wada shaqayso keliya, waa inay rijinka o dhan la shaqeyso. Maxaa yeelay dowladnimadu waa adeeg bulsho, macno kale ay leedahay ma leh. Bulshadana loo adeegayo wax sabab ah oo adeegay u baahnaayeen inuu carqalad ku dhaco sababaya, ama caqli ha noqoto ama cilmi ha noqoto, ma jiro. Waxaan u baahannahay inaan dowladnimada Soomaaliya si midaysan u wada dhisno, ilaalinno uun keliya inay si saxa u dhisanto. Waxa Soomaaliya dowladnimadeeda baabi'iyey waxa weeye nidaam xumo, musuq maasuq, ku takrifal, ku danaysi gaar ah iyo kala qoqob aragti siyaasadeed oo saamayn ku yeelatay mashaariicdii bani aadamnimo iyo kuwii adeeg. Puntland waxay u tallaabsatay in nidaamka siyaasiga ah hore u sii socdo. Waxay furtay nidaamka axsaabta badan oo dhowaan ka qabsoomay saddex degmo oo hordhaca. Waxaa laga gaaray guul weyn, waxaa laga bartay casharo badan. Waxaa soo baxday meesha aragtidii siyaasadeed lagu tartami lahaa in serviskii bulshada loo qabanayay ay siyaasaddii dhex gasho lagu tartamay. Waxba kala qarsan mayno in kaararkii loogu talagalay dadka masaakiinta ah in lagu qoodiyo in lagu kaambeyn gareeyo. Hadhowna waxaan ka baqaaya ayaxa lagu kaambeyn gareeyo khatartiisu leeyahay. Marka waxaan u baahannahay adeega waa adeeg cid gaara ma leh. Cid kasta oo ku nool, ama Soomaali ha ahaato ama ajnabi ha ahaato, wuu wada gaarayaa, inuu wada gaaraa la rabaa. Marka tallaabooyinkan wada jirka ah iyo wada shaqaynta ah waxaan rajaynaynaa inay sii xoogsato, khibradda la kala qaato, la isgarabsado. Isteedyadu siday dabcan midba mid buu ku sii xigaa. Puntland, Somaliland iyo Galmudug ayay olog la tahay. Galmudug, Hirshabeelle, Hirshabeelle South West, Jubbaland, Somalia o dhan saas isugu xiranta. Aafo ballaaran wey. Marka waxaan aad u rajaynayaa madaxda Afrika ka timid oo runtii waddamo kala duwan Afrikaana ka yimid iyo Soomaaliba inay iska wada kaashato waxa rijinka khuseeya, waxa Soomaalida khuseysa inay iyadu iska kaashato, waxa stateka khuseeya stateka iska kaashado, hay-ad walba howlaheed ay si wanaagsan u gudato. Runtii way mudnayd santarka noocan oo kaleeta ah oo aan filayo noociisa 30kan sano kadib haddaana khaldanayn santar heer gobol ah Soomaaliya ani hadda kuma ogi inta aan xasuusnahay, isagaa kow ah saan filayo. Marka waa farxad gaar ah iyo nasiib gaar oo ay Qardho heshay, iyo sababtay u heshayna maaha lexjeclo iyo abaalmarine, locationka ee ku taallaa u sababay inay noqoto meeshii dagaalka lagaga qaadi lahaa. Marka insha Allah saaxiibka Ceemo waxa uu sheegayaa Qardhood waa dagaalyahano, waa kaaga filan inay kaa celiyaan. Haddaan kugu soo dayno waxba kuwa hari maayo. Marka inaan kaa celinno ayaa la rabaa insha Allah, waana lagu filnaan doonaa haddii Ilaah waa la iska kaashan doonaa. Laakiin bahalkaa waa bahal aad u khatar u ah, ma sahlana. Waad aragteen maalmihii dhaweed markuu yimido daruur baa moodaysan guuraysa, wax lala dagaalami karo ma ah, waa aaf Ilaahay naga hayo. Laakiin insha Allah ka hortagiis aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad ayaan u mahad celinayaa wasiirka iyo dadkii ka soo shaqeeyey runtii maaragtay dhismahan iyo mashruuca.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayey markaasi Xarunta cusub ee la dagaalanka anyaxa oo laga hirgeliyey magaalada Qardho. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Waxaa caawa degan xaaladda magaalada Baraawe oo ah caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo duhurnimadii maanta ay weerareen maleeshiyaad ka soo horjeedeen degmadaasi laga dhiso golaha deegaanka oo cabasho ka qaba xubno ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona sheegeen markaasi qaabka loo dhisayo golaha deegaanka aanan lagala tashanin. Weerar ay qaadeen ayaana sidoo kale waxaa markaasi dagaal kooban uu dhex maray ciidamada ammaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadkaasi, inkastoo aanan lasoo warinin khasaaro dhimashiyo dhaawac. Waxaanay sidoo kale ay weerareen xarunta markaasi lagu dooranayay dadka matalaya golaha deegaanka ee degmada Baraawe.
Ifka uga soo baxay anigoo nafac baran, nacawdiisa udugale, kii igu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafac baran, nacawdiisa udugale, kii igu anqariyo.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Waxaa soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cali Cadow. Barnaamijka waxaa farsameynaya Maxamed Ibraahim Axmed, waxaa soo saaray Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaynu barnaamijkan kiisaga aynu ku kulmi doono, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Axdi kuugu maraya arligaygo. Inaan ku adeegoon cadowka ilaalshoon aayaha ka taliyaan, axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta ka ordee ka abaaldhace, addoonsiga la jira sow ma oga, horta sow ma oga. Ninkasta ka ordee ka abaaldhace, addoonsiga la jira sow ma oga, horta sow ma oga. Ninkasta ka ordee ka abaaldhace, addoonsiga la jira sow ma oga, horta sow ma oga. Anfacaadu inuu cunay sow ma oga, biyaha ku oon baxay sow ma oga, ama inaad ku leedahay sow ma oga. Anfacaadi inuu cunay sow ma oga, biyaha ku oon baxay sow ma oga, ama inaad ku leedahay sow ma oga. Hablooga har inaad tahay sow ma oga, dhaxalawowa ina tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga. Waxse ku uursanaataa arligaygo, erbadkaama ridi karo aqoon yare, bulshadana ku eedo. Waxse ku uursamaataa arligaygo, erbadkaama ridi karo.